Mar kale soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo socdaallo ku maraya qaar ka tirsan deegaanada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho ku tagay degmada Dhuusamareeb oo ah xarunta maamulka Galmudug, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madax kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo kuwa hore xilalka uga hayay. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey safaradii uu ku marayay gobolada dhexe shalay waxa uu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka maamulka Galmudug, waxaana halkaasi uu uga dhawaaqay mashaariic uu sheegay inay dowladda wax ka qaban doonto, gaar ahaan dhismaha wadooyin waaweyn oo Cadaado kusoo xiri doona deegaanada gobolada dhexe. Waryahayaga Saxnuuni ayaa warkan Cadaado kasoo diray.
Labada mas-uul, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxay ku kaftamayaan ka sheekeynta xaaladda liidata ay ku soo mareen wadadii Shiinuhu dhisay oo burburtay oo weli isku xirta Soomaaliya oo dhan.
Madaxweynihii maantay wuxuu soo maray jidkii dheeraa oo aad raaxada badnaa oo ilaa Gaalkacyo 4 sano soo socday.
Wax raaxa ma arkin aniga.
Laakiin arrinta waddadu waa xaqiiqo culus oo u baahan in wax laga qabto.
Jidkaasi wuxuuna siinayaa laba cashar, laba darsuuna siinayaa. Mid wuxuuna siinayaa wixii aan ka dhaxalnay dowlad la'aan iyo burbur iyo qabiil waxaan ka dhaxalnay, oo ay tahay indhaha inaan u furno, inaan ka gudubno waxyaabihii burburka noo keenay oo ilaa hadda aan la dhisan laanahay jidadkii, oo meeshii loogu talagalay nus saac ama hal saac aan ka soo soconno 4 saac iyo kaliya xanuun.
Khudbadiisa wuxuu ugu mahad celiyey dadkii waddooyinka u taagnaa intii uu ku safrayay Gaalkacyo iyo Cadaado dhexdooda.
Marna waxaan iloobaynin tuulo walba aan soo maraynay, magaalo walba aan soo maraynay, waxaa taagnaa caruur iyo ciroole yaa taagnaa oo aan hubo inay ka dhex inay runtii ay lahaayeen meherad iyo shaqo ay lahaayeen, laakiin jaceyl ay noo qabaan inay og yihiin aan soo soconno ay jidadka noo taagnaayeen. Saaka laga bilaabo aroorta hore ilaa markii ugu dambaysa waa halkan nimid oo qorraxdu dhacaysa waad noo taagnaydeen. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa sidaas wanaagsan.
Munaasabadda oo xilli dambe oo habeen ahayd ka dhacday madaxtooyada Galmudug ee Cadaado ayuu madaxweynuhu ka jeediyey hadalladan. Saxnuun Axmed, RTN, Cadaado.